Waxaa baraha bulshada iyo saxaafadda caalamkaba qabsaday warbixinta la xiriirta gujiskii Titan, kaasi oo ay saarnaayeen dad dalxiisayaal ah si ay u soo daawadaan haraadigii markabkii weynaa ee Titanic, kaasi oo muddo haatan laga joogo 100 sano ku quusay bartamaha badweynta. Markabkii Titanic oo ay saarnaayeen dad ka badan 2200 oo qof ayaa ku degay gudaha badweynta sannadii 1912-kii, xilli markabkaasi uu ka shiraacday magaalada Liverpool ee cariga Ingiriiska kuna wajahnaa waddanka Maraykanka. Intii uu safarka ahaa markabka Titanic, baraf aad u xooggan ayaa sababay in markabka qaybta hoose uu ka duleeliyo, taasi oo keentay in dad kor u dhaafaya 1500 oo qof ay geeriyoodaan shilkaasi dhacay dartiis. Waxaa badbaado keliya tiro gaaraysa 700 oo ruux. Ugu dambaynse markabka wuxuu saldhigtay badweynta moolkeeda. Shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo OceanGate Expeditions ayaa samaysay gujis loo yaqaano Titan, kaasi oo mug ahaan la eg baabuurta raaxada, waxaana loogu talagalay in dadka dalxiisayaasha ah ay ku quusaan biyaha badda si ay u soo daawadaan markabkaasi taariikhiga ah ee Titanic. Gujiska Titan waxaa gudihiisa ku dhex jiray shan qof oo dalxiisayaal ah. Safarkaasi kooban waxa uu qaadanayay muddo 2 saacadood keliya. Ujeedka ugu weyn ee dalxiisayaashu waa inay soo arkaan burburka markabkii Titanic. Safarka ayaana bilowday maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Waxaa markab ka saarnaa milyaneer British ah, nin maalqabeen ah, kaasi oo ka soo jeeda Bakistan. Waxaa weheliyey wiilkiisa isaga. Sahmiye Faransiis ayaa ka mid ah dadkii dalxiiskaasi aaday iyo agaasimaha kambaniga oo dhan. Balse gujiska Titan ayaa gebi ahaantiisaba la waayay meel uu jaaniya cirib dhigay. Sida ay wakaaladaha wararka sheegayaan, gujiskan waxaa ka go'ay isgaarsiintii ku xiriirinaysa markabkii laga hagayey ee badda dusheeda sabeynayey. Sidaa awgeed waxaa bilaabatay howlgal lagu raadinayo gujiskaasi yar si loo badbaadiyo dadkii dalxiisayaasha ahaa ee ku dhex jiray gudihiisa. Qof kasta oo ka mida dalxiisayaasha waxaa la sheegay inuu bixiyo lacag gaaraysa $250,000 si ay ugu safraan gujiskan casriga ah una quusaan gunta hoose ee badda. Balse tigidhada qaaliga ah oo ay dalxiiska u jarteen waxay ku aadeen aakhiro. Sarkaal u hadlay ciidamada badda Maraykanka ayaa gelinkii dambe ee Khamiistii sheegay in gujiska la helay isagoo ku soo caariyey xeebaha badweynta, xilli dadkii saarnaa gebi ahaantoodu ay dhinteen. Sababta dhimashada dalxiisayaasha ayuuna ku sheegay kadib markii gujisku uu qarxay sababo aan la aqoonin darteed. Shirkadda OceanGate waxa ay xaqiijisay in gujiskoodu la helay, laakiin dadkii ay geeriyoodeen. Waxay tacsi tiiraanyala u direen ehelada dadkii shilkaasi ku nafbaxay, iyadoo ay xusid mudan tahay in tan iyo sannaddii 2021 gujiskan casriga ah dadka uu si nabada ku geen jiray burburka markabkii Titanic kana soo celin jiray. Waxaa cajiib ah in dalxiisayaashii saarnaa gujiskan ay xitaa haysteen oksijiin ku filan muddo 96 saacadood oo u dhiganta 4 habeen iyo 4 maalmood. Balse ka hor inta aysan ka dhammaanin ayuu gujiskii qarxay, inkastoo baaritaanada ay xaqiijin doonaan waxa sababay qaraxa gujiska. James Cameron oo soo saare ka ahaa filimkii Titanic ee soo baxay sannaddii 1997-dii ayaa yidhi: "Warka ku saabsan qaraxa gujiska Titan run ahaantii ma ahan wax lala yaabo." Waxa uuna sheegay in khatar badan uu ogyahay ay ka jiri karto halka uu ku quusay markabkii Titanic 100 sano ka hor. Waxa uu intaasi kadib u tacsiyeeyey qoyskii dadkii geeriyooday. Si kastaba ha ahaatee, shantan qof 100 sano ka hor markabkii quuse ay doonayeen inay soo arkaan si ay gunta hoose ee badda u booqdaan, laakiin arrintooda ayaa isku beddeshay shil kale oo halkaasi ay dhammaantood ku dhinteen. Arrintan ayaase noqotay midda loogu hadalhaynta badan yahay caalamka, websaydyadu ay qorayaan, sidoo kale baraha bulshada aad loogu falanqaynayo. Adiga ahaan, markabka Titanic ee burburay dartiis ma u dhiibi lahayd lacagta intaasi la eg? Naftaadana halis ma u gelin lahayd? Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan, la wadaagtid saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.